Mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaradka Wadani oo horkacayo Jenaraal Jaac Maxamuud Aadan Dolaal ayaa waxa ay maanta la wareegeen xafiisyo uu lahaa xisbiga muxaafidka Kulmiye, waxaana mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xafiiskani ay sheegeen inay u diga rogteen xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana ay dhisayaan murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga uga sharaxan yahay ee Wadani. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo gacanta ku hayay xafiiskani, iyagoona sheegay inay ka diga rogteen xisbiga muxaafidka Kulmiye, islamarkaana ay u diga rogteen xisbiga mucaaradka Wadani.
Aanu nahay xafiiskan annagu dee dadkan waa Habar Jeclo, Habar Jeclaanuna Habar Jeclana goortay ka tashatay shirkeedii uu dhacay ee ay Waddani ay ka tashatay xusbiga leeyaa Kulmiye waa ogeedeen. Intii ugu dambaysay baanu nahay ee ugu mayalka adkeyd annagu. Muuse Biixi waa musharaxa qudha ee ku ololeeya hanjabaadda, waaba si kale u tababaran yahay baynu odhan karnaa. Maanta waxaanu caddaynaynaa xusbigaa Kulmiye aan muddada dheer la soo shaqaynaynay inaanu ka wareegnay oo aanu codka siinayno xusbiga Waddani ee musharaxa ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Intaa kadib annagu waxaanu nahay dad wax weeye xusbi dhisan oo guddi wax weeye guddoomiye leh oo guddi leh oo kala dambayn leh ayaanu nahay. Dadkii intii meesha meel wada joogtaaba waa isku xusbi. Gurigaegaas xafiiskahay in badan buu soo shaqaynayay, kumaanaan wareegin tashkiilin cidina tashkiilisay. Wixii aanu ka dhex aragnay dadka iyo dalka dantiisa aanu ka dhex aragnayna waanu raacna, wixii aanu ka arki weynayna waanu diidnay. Dee annagu Kulmiye kamaanu dhex arkin waxaanu ku raacno.
Waxaan leeyahay mar haddaanu nahayn xusbigii Kulmiye aanu ka soo diga rogannay, maanta aanu nimi xusbiga Waddani baanu u soo diga rogannay. Halkaa waa annaga joognaa, waadna aragtaan rag iyo dumarba.
Ee fikraddooda iyo aragtidooda iyo qalbiyadooda furan si daah furan u daawaday markii ay arkeen khudbadaha kala duwan ee uu jeedinayo xusbiga Kulmiye. Dadkaa in badan baanu la hadlaynaanu ku lahayn, waa aragtaan howlaha ka socda iyo dhibta ka socota ee uu ka shaqaynayo xusbigii Kulmiye, sida hanjabaadaha kala duwan ee maalintii dhoweyd ee uu halkan ka khudbadaynayey ee uu gobolka yimi ee uu yidhi waxaan soo xidhxidhi doonaa umaradiinna, sida cuqaashiinnii, odayaashiinnii iyo raggii Ceelafweyn ka hadlayey iyo beelaha kale aynu deriska nahay ee walaalaha nahay dhow ee Habar Yoonis ee uu hanjabayey hanjabaadda isdaba jooga hadda maanta uu cod doonayo. Dadkaa waxaa beddelay khudbadaha kala duwan ee uu tirinayey ninka haysta xukuumadda rajiimka ah. Annaguna waanu soo dhowaynaynaa. Walaalayaal, miyaa cid idin khasabta? Sow idinku fekerkiinna iyo aragtidiinna kumaydaan soo guurin?
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xisbiga mucaaradka Wadani, iyagoona soo dhoweeyey mas-uuliyiintan kala duwan ee gacanta ku hayay xafiiskan hore uga tirsanaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, haddana u diga rogtay xisbiga mucaaradka Wadani.
Sharafi ah oo karaamay ah inaan goobjoog ka ahaado xafiiskan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye ee u soo digarogtay xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Dadku maanta waa isbeddel doon, waxaanay diyaar u yihiin inay labada codba ay xisbiga Waddani ay u codayaan. Soo labada codba sii maysaan xisbiga Waddani? Soo idinkoo aan cidina idin khasbin oo aragtidiina iyo fikirkiina qaba, soo Waddani umaydaan soo wareegin?
Dhallinyarada dareenkeeda iyo fekerkeeda wacan markay adeegsatay, aragtay isbeddelka iyo rajada cusub ee bilaabantay, aad baan u soo dhawaynaynaa.
Naqaynaa bulshaweyntan halkan gurigan maanta aan ugu nimi ee noogu yeedhay oo fakarkoodii hore ay qabeen beddelay markii ay arkeen rajala'aantii awalba dee anigu dadku hore u arkay, salaadiinteennu aragtay, cuqaasheennu aragtay, siyaasiyiinteennu aragtay inaan Kulmiye raja ku damaynin, maadaama dee ninkii saxane haddana u cumaamadan yahay, idina inaa maanta aragteen oo garwaaqsateen oo saxano garateen, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Ee maanta ka soo digarogtay xisbiga rajala'aanta ee Kulmiye, ugu horrayn waxaan idinku leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Anigoo ku hadlaaya afka guddoomiyaha degmada Burco, ugu horrayn waxaan idinku soo dhoweynaa weji furan.
Qacmo furan iyo weji faraxsan ayaanu idin leenahay.